Fadhigii 115aad ee Golaha Wasiirada Jamhuuriyadda Somaliland oo uu shir guddoominayay Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi, waxaa warbixin guud oo la xidhiidha amniga dalka uu golahu kaga dhageystay wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha ee Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Maxamed Kaahin Axmed. Waxaa kale oo golahu warbixin ka dhageystay wasiirka wasaaradda horumarinta maaliyadda ee Jamhuuriyadda Somaliland Doctor Sacad Cali Shire oo ka hadlay dhaqaalaha guud ee dalka Jamhuuriyadda Somaliland iyo maraaxilka uu marayo. Sidoo kale golaha wasiirada ee Jamhuuriyadda Somaliland wuxuu lafaguray doorashooyinka dalka kusoo fool leh iyo sidii xisbiga Kulmiya ugu diyaargaroobi lahaa uu tartamidda ka mid noqoshada saddexda xisbi qaran ee 10-ka sannadood ee soo socda iyo u diyaargarowga shirka golaha dhexe ee xisbiga Kulmiye uga qorshaysan 20-ka bisha sideedaad ee 2023 inuu ka qabsamo magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer. Dhanka kale, golaha wasiirada Jamhuuriyadda Somaliland waxaa loo qeybiyey qabyo qoraalka xeerka howlgabka iyo xaqsiinta shaqaalaha dowladda Somaliland oo ay soo diyaarisay hay-adda shaqaalaha dowladda Somaliland iyo xafiiska garyaqaanka guud ee qaranka. Waxaana golaha xog ku saabsan qabyo qoraalka xeerka howlgabka iyo xaqsiinta shaqaalaha golaha siiyey garyaqaanka guud ee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa cod geliyey ansixinta qabyo qoraalka xeerka ilaalinta xogta tiknolojiyadda.
Xeerkan ilaalinta xogta elektronikada ah waxaan inta waynu soo gabagabayno wixii aynu ka odhan lahayn. Waxaan jecelahay inaynu gacanta u taagno wixii aanu odhanayn. In badan baa laga yidhi. Markaa xeerkaa inaynu sidaa uu yahay ku hirgelino, inta ogol gacanta ha taagto. Waay, yaa diidan? Yaa ka aamusay? 33 fadhiya, aniguna maan codan, 32 baa u codeeyey.
Golaha wasiirada ee Jamhuuriyadda Somaliland ayaa cod aqlabiyada ku meelmariyey oo ku ansixiyey qabyo qoraalka xeerka ilaalinta xogta tiknolojiyadda ee Data Protection Act, iyadoo loo gudbin doono golayaasha sharci dejinta si ay uga gutaan waajibaadkooda dastuuriga ah. Ridwaan Caydiid Ismaaciil Akiid, warbaahinta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, qasriga madaxtooyada.